Cadow noogu yeeray. Aaw gumaysigaa lays xaggee joogaa? Dalkii burbur iyo holac iyo faayir iyo dadku inay qaxaan iyo in lays cuno iyo in layslaayo, inuu maydku jidadkas yaa noo sawiray, yaa noogu yeeray? Ilma adeerayaal, taariikhdaa wax walba qoraysa waa markhaati, waa markhaati. Somalilanayna adigu haddaad Soomaaliya ka maaranto ood isbixin kartid oo dowlad dhisan kartid, inaadeer intaad isbixisid dowlad dhiso oo isku filo oo balmaatadaadii caruurtaadii dalka intaad qayb u hayso badbaadi. Dalka intaad qayb u hayso ood leedahay annagaa ka tilano Somaliland baa nalnaa, dee badbaadiya, ilma adeeraya. War ninkii dalkiisii dadkiisa badbaadiya anigu kaasaan rageeda aqaana. Nin raga, boqor boqor dhalay, queen king king dhalay, muslim muslim dhalay, islaan islaan dhalay, waxaan u aqaanaa ninkii dadkiisa iyo dalkiisa badbaadiya, ninkii maatada dugsi free, iskool free u dhisa, ninkii maatada dhakhtar free u dhisa, ninkii ceelal u qoda, ninkii shaqo u sameeya, ninkii Soomaaliyaad madax u tahay, yaad madax u tahay haddaadba meydkii qabriga kala soo baxaysa. Inaadeer, maxay tahay madaxtinimada aad igula tartamaysa? Maxay tahay madaxtinimada aad ii sheegan kartid haddaad maatadaadii caruurtaadii aad boosaskii ka dudumisay ood ka dhacaysid ood maalin walba bililiqa u taagan tahay? Maanaad ila tartami kartaa anigoo 21 sano kuu talinayay oo qaxooti wixii ahaay oo dhan Etoobiya iyo Kenya wixii ka yimid xariiq qaxooti u sameeyey oo istaallo free u sameeyey oo mushaar u qoray oo cunto siiya ay ku noolaadaan oo iskool free, intaasoo iskooloo free dhisay oo intaasoo jaamacadoo free dhisay oo intaasoo dhakhtaroo free dhisay oo Soomaaliya u sameeyey ciidamada cirka, ciidamadii dhulka, militarigii, guulwadihii, booliiskii, CID, ninkii dibadda u baahan ansaa tigidkii fiisaa uga bixinayo. Maanaad gaari kartaa? Ilaahay baa imacsuumay, Ilaahay baa Mareexaan sida iga dhalay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dowladu dhashay aad baan u gamayaa, jiifkan saa u dheeraysanaya. Ilaahay baan u xamdinaqayaa, u shukrinaqayaa duriyadda muslimka oo muuminiinta oo daacadda ah oo Ilaahay riijka ka dhiga iga dhaliyay. Alxamdu lilaahi. Waa gabar Mareexaan, waa gabar Mareexaane iyo geeya dheemane, waa gacaaladiiniye goob tire tolkiin weliye, way garaasha dheer tahaye, macuunan gubaysigaye, godob qaadan maayo weli, gaaridarada ma qaato, gaafka yeeli maaye. Waa gabar Mareexaane iyo geeya dheemane iyo goeesiyaad culse, goob tiree tolkiin weeye. Wari gunuunucu iga daayay, wari gafkiina iga daayay. Marka anigoo Ilaahay boqortooyo iga dhigay oo raggaygii king ka wada dhigay oo gabdhahaygii queen saa uga wada dhigay, miyaad ila tartami kartaa? Riigada anigu riigada 21 sano, adiguna 36 sanaad gurguuranaysaa, saasaad u gurguuranaysaa oo Etoobiyaan u yeeratay. Kaalay, waxaan la yaabay, maxaad maalinba walaalkaa ugu duushaa? Maxaad maalinba walaalkaa xabada ku ridaa? Maxaad maalinba xabada u qixisaa maato? Maxaad maalinba guryo maata dhisatay u budbudisaa? Kaalay, cadowga iskama celin kartid. Soomaaliya isku duuma, Soomaaliya midnimo uguma yeeri kartid, daacadnimo uguma yeeri kartid, shaqaabuur uguma yeeri kartid, maalgelin uguma yeeri kartid, midnimo iyo cadaalad uguma yeeri kartid. Maalin walba dhiigga Soomaaliyeed baad isku daadinaysaa. Jubbaland ha lagu doolo, Baydhaba ha lagu doolo, Somaliland ha lasoo qalqabta, basaasaan u soconna. Maxaa ku dabageliyey? Xamar baabad xukumi laadahay, Xamar baad nabad keeni laadahay, Xamar baad shaqo abuur ka siin laadahay, Xamar baad meydadkii Siyaad barqabuurta ku wada duugay oo dhan baad soo fagata oo dhulkii baa tiri waa dhisanaya. Kaalay, xagee baad ku fakanaysaa? Madaxweyne kale hadda imaanaya, haddaa madaxweyne bili aadana oo muslina oo daacada oo dalka jecel oo dadka jecel la dooranaya. Wax alla waxaad guri biliqa ku dhisateen iyo wax alla waxaad boos maata ka bad, Ilaahay baan kugu dhaartay, waa lagaa duminaya. Dilaa waa la dilaa, ma maqasheen? Dilaa waa la dilaa. Maantana nabsiga maalintuu waday maaha saaxiibay, maalintuu diidiinkooda maa, Galeyr baa wada, Galeyr baa wada. Waxaa lahayd ninkii xoolo dadweyne cunay, maxay ahayd saas heestii ay qaadi jireen Hobolada Waa Beri? Ii sheega heestii Hobolada Waa Beri ay qaadi jirta oo ahayd ninkii xoolo dadweyne cuno saas waa loo dilaya, ninkii xoolo dadweyne cuno waa la dilaya, ninkii boostadow qaato waa la dilaya. Adduunku saan ahaan maayo. 36 sanabaad iscuna, isdila, isdhaca, maatada laaya, gabdhaha kufsada, qaxa, burbura, bololoqo aad ku jirtaan. 36 sano waa la laayaa. Soomaali israacda, Soomaali midowda, Soomaali isjecel, Soomaali Ilaahay baan kugu dhartay saa gacmaha isku haysata. Nabad waa la laaya, laakiin rag buu Ilaahay noo keenaya.
Rag nabadda jecel oo xaniiyo ka dirira oo miiska u saara wadnahooda oo maatada badbaadiya oo dalka badbaadiya oo Etoobiya naga rara oo cawaan oo dhan naga rara oo Soomaalinimo Soomaali maalgeliya. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo madaxweyne daacada oo dalka iyo dadkaba noo difaaca, inuuna siiyo. Calooshii u shaqaystoo dhanna Allaha dhammeeyo, dhiig islaan midka qaba Allaha dhammeeyo, qabyaalada Allaha dhammeeyo, cudurka Allaha dhammeeyo, midka maatada naga laaya Allaha dhammeeyo, midka qabuuraha fogtay Allaha dhammeeyo. Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Wixiina dhibo Allaha dhibo. Wixii anagu dumar laan baan dumarkii caruurtaan la jirnaa. Ninkii dumarkii caruurtii dalka iyo dadka noo badbaadiya, kaasaan anaga madaxweyne noo ah. Caruurta, dalka, dumarka, dadka kiinu badbaadiya, kaasaan dooranayna, kaasaan madaxweyne noo ah, kaasaan u ducaynayna, kaasaan u alalaasayna, kaasaan heesaa u tiranayna, kaasaan u ducaynayna. Midkii dumarkii caruurtii dalka iyo dadka naga dhiba Allah dhibo, adduunkana Allah ku dhibo, aakhirana Allah ku cadaabo. Adduunkana Allah ku dhibo, aakhirana Allah ku cadaabo. Cid cafiyaysaa ma jirto. Saqiir shimbir Soomaaliya leedahay haddaad ka dhiijisay, tuka Soomaaliya leeyahay, hawada Soomaaliya jooga haddaad ka dhiijisay, laguguma xafinayo. Maalin baa maxkamad lagugu soo saaraya. Adduunku sidaan ma ahaanayo. Maanta nabsiga waxaa wada diidiin. 40 sano meeshii lagu gaaro Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay dhibka ka baxdo, inay sinaan iyo cadaalad hesho, inay dalkeeda maalgelin u samaysato, inay dadku israacaan, inay isku duubno muujiyaan, inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba dafaacaan. Ilaahay anigu hooyaan hay, Ilaahay saasaan Soomaali uga baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, codkayga anigaa iskale, waa idiin sheeg. Ama Soomaalinimada waa jecla, walaalahay baa tii. Wallaahi alcadiim inuu dhibid gaara ma rabo. Hase ahaatee dee aqligayga yar iyo maskaxdayda yar waxay siiyaan waan ku hadlaya, la shaar garaynaya. Taariikhduna waa markhaati, waa mid qoran, mid muran lagu tirtiri karo maaha, mid midabta koor lagu tirtiri karo maaha, mid dacaayad lagu tirtiri karo maaha, mid cayad lagu tirtiri karo maaha. Taariikhdu waa mid qoran. Taariikhda qoraysa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wadani nin la wadani oo la dhiiga Soomaali kama dhalan, Soomaali kama dhalan baan ku inuu hadda Alla noo keeno oo hadda noo dhaliyo ma ogee. Waxaa noogu soo raacay xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali baa markhaatiga ila furaysa, dalkaa markhaatiga ii furaya, dadkaa markhaatiga ii furaya. Waayo 24 saac buu Etoobiya dalka uga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 24 saac gudahood yiri Etoobiyan ka qulqul, dalkaana iskale. Ya idinkuna maalin walba Etoobiyaan baad u yeeranaysaa, maalin walba Etoobiyaan baa gabdhihiina fuulfuulaya, maalin walba Etoobiyaan baa qoryaha isuu kendhiibaya, maalin walba Etoobiyaan baa isku keenlaynaya. Markaasaad ku leedahay Soomaali baan wadista Soomaali. Maxaad wadani ku tahay waryaa? Maxaad wadani ku tahay? Maxaad Soomaali ku tahay? Maxaad madaxweyne ku tahay? Dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdiyo diintaada. Laakiin calooshiisa u shaqaysta, caloosha intaa la egto xaaraanta ku gur, qabuurta lacagta laga soo qaaday ku gur, guryaha maatada laga fujiye lacagta laga soo qaaday ku gur, adduunweynaha lacagta laga keenay ku gur. Aryaa laaya maatada. Maalin baa qoy ku duulaya si aan lagu fahmino, si aan adiga lagugu soo jeesan. Maalin Jubbaland baad u diraysaa, maalin ayagaad isku diraysaa, maalin Beledweynead u diraysaa, maalin Baydhabaad u diraysaa, si ay maatadu isku layso, isku xasuuqdo, halka aad ugu mashquulisid. Halkaasuu dagaal ka jiraa, waad soo afjaraya. Maxaad soo afjartaa? Ma calooshaada afjartid? Calooshaada xaaraanta maa ka afjartid? Xaaraanta maa ka afjarta calooshaada? Ood Ilaahay uga baqdi, ood aakhiradaada ka baqdi, oo cadaab ka baqdi, oo ummadda xaqooda u nabadgelis, oo dhiigga Islaamka iska nabadgelis, oo maatada u naxdid, oo caruurta u naxdid, oo hooyooyinka u naxdid, oo waayeelada u naxdid. Madaxweynena madaxweyne, war madaxweyne taariikhda qoraysa, markhaati taariikhda adduunweyne saa u qoraysa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa markhaati. Mar kaleeto dhan car car Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, dheemankii dheemanku dhalay, geesigii geesigu dhalay, halyeyga halyeygu dhalay. Car hayda ka soo baxo, car car mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo diiratada ah oo dubatada ah oo qarmuunka ah oo ayadu is cunaysa oo ayadu isdilaysa oo ayadu isdhacaysa oo eber dalkiiyo dadkiiba cuntay diirato. Ilaahay baan iga kiisoo wadaan u xamdinaqay oo u shukrinaqay oo.